92 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo xaadireen xulka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna dooranayeen shan xubnood oo ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba marwe oo kala ah Marwe Zamzam Ibraahim Cali iyo sidoo kale Marwe Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim. Waxaa codeeyey 92 mudane, 81 cod waxaa ku guuleysatay Zamzam Ibraahim Cali, 4 cod waxaa heshay Shariifo Xaaji Cusmaan, 7 cod way hallaabeen. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey laba gabdhood oo sidoo kale kala ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxiyo Nuur Aadam. Ayaan Aadan Cabdulaahi waxay heshay 79 cod, Farxiyo waxay heshay 8 cod, 5 cod way xumaadeen. Kursiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta u codeeyeen ayaa waxaa ku tartamayey laba mudane oo kale ah Aadan Cabdinaasir iyo sidoo kale Maxamed Xasan Aadam. Aadan Cabdinaasir waxa uu helay 80 cod, Maxamed Xasan Aadam waxa uu helay 6 cod, halka 6 codna ay ciladoobeen. Kursiga afraad ayaa loo gudbay, waxaana ku tartamayey laba mudane oo kale ah Maxamuud Maxamed Nuur Garabey iyo sidoo kale Nuur Baabul Cadow. Waxaa codeeyey 92 mudane, waxayna u kala codeeyeen labada musharax. Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey waxa uu helay 76 cod, 9 codna waxaa helay Nuur Baabul Cadow, halka 5 codna ay xumaadeen. Waxaa loo gudbay kursigii ugu dambeeyey, waxaana ku tartamayey laba musharax oo kale ah Doctor Xuseen Maxamed Nuur Daaxir iyo sidoo kale Xasan Maxamed Nuur. Codeyn kadib Doctor Xuseen Maxamed Daaxir waxa uu ku guuleystay 71 cod, Xasan Maxamed Nuur waxa uu helay 7 cod, 10 codna waa ay ciladoobeen. Isku soo wada duubo, ilaa iyo shan xubnood oo ah xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa ay kusoo baxeen deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee soo saara xildhibaanada aqalka sare. Saddex xubnood ayaa ka dhiman maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa laga sugaya xilliga uu usoo gudbin doono guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa waxa uu xildhibaanada uga codsaday in mar allaala markii loo sheego in saddexdaasi xubnood guddiga doorashooyinka loo soo gudbiyo ee uu soo gudbiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay soo xaadiraan hoolka baarlamaanka si ay waajiboodkoodii shaqo ay u gutaan. Laba xubnood oo haween ah ayaa ka muuqday xildhibaanada aqalka sare ee maanta kusoo baxay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana matali doona Koonfur Galbeed kuna matali doona dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.